Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Islaan kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan update idinka siiyo muuqaal hadda kor aan idinla soo wadaagnay bisha Juun 17-keeda sanadkan aan ku jiro, muuqaalkaas oo ku saabsan aabba Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo la dilay. Aabbahaasi oo dilkiisa ka dambeeyey nin askari ah oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya u dilay 2000 oo shilin Soomaali ah. Gacan ku dhiiglihii dilay aabba 70 jir ah oo xilligaasi la sheegay in la qabtay ama gacanta dowladda ku jiro ayaa maxkamad lasoo taagay. Arrimihiisa intaan u gudagelin, waxaan rabaa daawadayaasha intaan la soconin muuqaalkaasi 2 toddobaad ka hor aan soo gelinay ama walaalaha daawaday inaan dib u xasuusiyo. Aabbahaasi Soomaaliyeed waxaa lagu dilay degmada Xamar Jajab bisha Juun 16-keeda sanadkan aan ku jiro 2020-ka, waxaana lagu dilay ama loo dilay 2000 oo shilin Soomaali ah. Ninkii dilay ama askarigii dilay odaygan aabbahan Soomaaliyeed ayaa wuxuu rabay inuu sigaar ka gato. Kadib wuxuu siiyey 2000 oo shilin Soomaali ah ayuu siiyey aabbahani Soomaaliyeed. Aabbahan ayaa ku yiri, "Lacagta way jeexan tahay, iga bedel." Askariga ayaa wuxuu ku yiri, "Lacagta animaa sameeyo." Wuu ka diiday. Muranku halkaas ayuu ka bilaabday. Waxaa la sheegay askarigu inuu goobta ka tagay oo xaafadiisa aaday, kadib qori soo qaatay oo soo laabtay. Qori markuu qaato oo soo laabtay kadib, wuxuu qaatay sigaarka meesha yaallo ayuu ka qaatay. Aabbaha Soomaaliyeed ama odaygan 70 jirka ah ayaa isku dayay inuu sigaarkiisa ka cishto. "Haiga qaadin sigaar." Muran ayaa bilaabday mar kale. Xabad ayuu ku riday. Xabadda ugu horreyso darbi ayuu ku riday. Muuqaalka ugu horreeya waxaa naloo sheegay xabadda ugu horreysa inuu dhulka ku riday, balse maxkamadda waxaa laga sheegay xabadda ugu horreysa inuu darbi ku riday. Xabaddii labaad halkan ayay ku dhacday, maskaxdiisa gadaal ayay ka baxday. Xabaddaasi ayaa sababtay aabbahaasi Soomaaliyeed oo 70 jirka ah inuu dhinto. Dadka xilligaasi u dhow aabbahaasi Soomaaliyeed, xilliga dagaalku dhacayo ama muranku dhacayo iyo weliba xilliga la dilayo, dadka u dhow ama indhahooda ku arkayo ayaa u fududeeyay booliiska inay raadiyaan oo helaan gacan ku dhiiglaha. Ugu dambeyn waa la qabtay, xabsi ayaa la dhigay. Gacan ku dhiiglihii waxaa maxkamad la hor keenay bishan aan ku jiro 6-deeda, maalinta Isniinta. Ninka dilay aabbahaasi Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, oo 70 jirka ahaa oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaa lagu magacaabaa Nuur Daahir Geedi. Maxkamadiisa aan wada dhageysano qaabka wax u dhaceen insha Allahu tacaala. Muuqaal kooban ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada daawasho wacan.
Nuur, waxaa lagu haystaa inaad dishay Cumar Xasan Macalin.
Ood si bareera u dishay. Waxaa kuu bannaan saddex jawaab midood. Nuur dembigaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba ha kuu bannaan.
Nuur Daahir Geedi ma diidana eedda ah dilka marxuum Cumar Xasan Macalin, dilkaasi oo ka dhacay degmada Xamar Jajab 16-kii Juun sanadkan. Marxuumka ayaa ahaa waratada ku iibisa alaabta fudud agagaarka Ceelgaabta, gaar ahaan waaxda Horseed ee degmada Xamar Jajab. Goobjoogayaal shacab ah, ciidankii qabtay xilligii uu baxsadka ahaa eedeysanaha iyo ciidan uu shaqo wadaag la ahaa Nuur Daahir Geedi ayay maxkamadda dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaasha waxa ay ka sheegeen fadhiga maxkamadda in marxuumka uu u geeriyooday muran ka dhashay 2000 shilin Soomaali ah oo ka mid ah 6000 uu eedeysanaha sigaar kaga iibsanayay marxuum Cumar Xasan Macalin oo ahaa 70 jir nolosha ka maareynayay iibinta bagaashka fudud. Dhinacyada dacwadda ayaa si siman su'aalo u weydiiyey dhammaan markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay. Waa kan baarihii kiiska, Xidigla Cabdulaahi Cabdi Nuur Ilkacase, oo ka jawaabaya natiijada baarista booliiska.
Waxay yidhaahdeen ninkii qoriyuu soo qaatay. Odaygii wuxuu yidhi hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaka sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabo wuxuu ku dhuftay derbiga kore. Markii labaaduu yidhi, war sigaarkayga xoog maad ku qaadanaya, isii. Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Maxkamadda ayaa la wareegtay qorigii dilka uu ku geystay Nuur Daahir Geedi, warqadda caddeynta dhimashada iyo qoraalka qiraalka eedeysanaha. Xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo eedeysana Nuur Daahir Geedi ciqaab u dhigantay inta uu geystay.
Caddaymihii kale waxaan kala hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo magta marxuumka, maadaama uu eedeysanaha xaalad gaar ah ku jiray.
Dilkana uu ka dhacay isla goobtaasi Xamar Jajab, eedeysanahana uu yahay nin geystay, laakiin dilkaasi uusan u geysanin si kas ah. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in naloo fiiriyo qodobka 40aad xeerka ciqaabta xarafkiisa ga oo duruufaha dunuubta fududeeyo.
Yimid. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaya maxkamadda in lagu xukumo Nuur Daahir Geedi diyadii marxuum Cumar Xasan Macalin.
Fadhiga waxaa goobjoog u ahaa ciidamo laga soo xulay baraha lagu hubiya dadweynaha, gaadiidka iyo saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ugu talagalay inay u noqoto tusaale ay kaga waantoobi karaan ficilada noocaas ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana ka soo go'aan ka soo saaraysa. Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib.
Maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah. Kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga. Eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaalayaal. Maxkamadaasi waad maqasheen qaabka wax u dhaceen. Maxkamaddu waxay sheegtay in go-aan laga soo gaari doono. Runtii muuqaalkaas intaan daawanayo waxaan aad iyo aadan la yaabay looyarada u doodeyso Nuur Daahir Geedi ama askariga dilay odaygaasi ama aabbahaasi Soomaaliyeed. Looyarkiisa wuxuu leeyahay ciqaabtiisa ha loo fududeeyo, dilku wuu dhacay, waa xaqiiqo, asaga ayaa dilay, balse ha loo fududeeyo maadaama uusan kas u dilin. Arrintaasi ayaa runtii la yaabay, waxaan ku fasira ayaan garan waaye. Askarigan aabbaha Soomaaliyeed markuu u imaaday oo lacag iga bedel lagu yiri, wuu diiday, wuu baxay, qorigiisa ayuu qaatay, goobtii ayuu kusoo noqday, goobtii uu ka tagay ayuu kusoo noqday. Kadibna sigaarku ka dafay ama ka qaaday aabbahaasi Soomaaliyeed, wuxuuna isku dayay inuu xoog ka qaato sigaarkiisa, alaabtiisa xoog uga qaato ayuu rabay. Kadib odaygu markuu ku yiri alaabtayda iidaa, xabad ayuu ku riday. Marka arrintaasi maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaa lagu tilmaami lahaa? Kas ayuu u dilay, waa wax iska cad oo maaragtay murna mugdi ku jirin. Ilaahay baa mahad iskale, odaygaasi xaqiisa soo saaray, xaqiisa soo ifiyey. Haddii mugdi yar ku jiri lahaa, habeen mugdi ah la gaadi lahaa, ama meel oo dadba joogin lagu toogan lahaa, la dili lahaa, laga yaabaa inuusan helin xaqiisa, laga yaabaa inay adkaato inuu helo xaqiisa ama inuusan helinaaba dhici karto. Balse arrintani ayaa meel publica oo dadka ka daawanayaan ama dadka u jeedaan ayay ka dhacday, oo maaragtay runtii dadka oo dhan wada arkaayeen, qofka dila loo jeedo, qofka gardaran loo jeedo ayay arrintaasi dhacday. Dilal fara badan ayaa jiro oo runtii mugdi la geliyo oo qofka xaqiisa runtii halkaasi lagu xabaalo. Tani waa wax iska cad. Looyarada way iska hadleen, hadalkaasi cid yeelayso ma jirto, maadaama cadeymo fara badan lahayo, maadaama qoriga uu ku dilay AK-47 ka lahayo, kadib la baaray inuu isaga leeyahay la ogaaday. Inkasta oo markhaatiyaal ay jiraan, cadeymo fara badan ayaa lasoo bandhigay, baaritaan ayaa la sameeyey, waa wax iska cad. Dhinaca kalena waxay ku doodayaan in la mariyo qisaastu u qalmo ama uu muteystay, taasoo ah dil toogasho ah. Marka xaaladda ninkii dilay aabihii Soomaaliyeed oo 70 jir ahaa oo u dilay 2000 oo shilin Soomaali ah, maxkamadiisu halkaas ayay mareysaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wax badan ayaa la isoo khiyaanay, wax badan ayaa la isoo dhacay, wax badan ayaa dad masaakiima xoog loo sheegtay, wax badan ayaa qof aan waxba galabsanin la dilay Oo kadibna maaragta xaqiisa la daday ama la aasay ama xaqiisa la qariyey. Maanta arrintaasi ma dhaceyso. Arrintani hanoo noqoto tusaale nagu filan, arrintani hanoo noqoto cashar. Qof bani aadan ah haddaad khiyaanto, haddii aad khiyaanto ama naftiisa aada gooso, inaad meelna ku fakan karin. Runtii haddiiba nin askari ah, nin ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo qof dilayba lasoo qabtay, maxkamad la saaray, arrintaasi hanoo noqoto cashar. Cid la cafinayo ama cid oo maaragtay la fakanayso xaqdarro ma jiri doonto. Aada iyo aad baad umahadsantii, walaalayaal. Arrintaasina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.